Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 13aad ee markaska Khadiija binti Khuweylad ee magaalada Laascaanood, isla markaana lagu furayey sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka, ayaa maanta ka dhacday xarunta markaska. Hadan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen haldoorka aqoon-yahanka ayaa waxaa ku qalin jabinayay in ka badan 150 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo, kuwaasoo bartay culumta shareecada, asaasiyaadka iyo Qur-aanka Kariimka. Maamulaha markaska Khadiija binti Khuweylad, Sheekh Xuseen Macalin Ibraahin, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu shaqeeyo markaska Khadiija binti Khuweylad iyo sidoo kale ardaydan qalin jabisay.
Qalinjabintii ama qalin bedelashadii 13aad ardaydii inta badan ama waqtiyada badan usoo dhabar adeegeysay iyaga iyo waalidiintoodaba, jasaakum Allahu khayran, hanii'an lakum, hambalyo baynu leenahay. Macadka waxaa la furay 2006dii, waxaana fikraddeeda ama asaaskeeda iska lahaa sheekheenna Sheekh Maxamed Idriis xafidahu Llahu tacaala oo ziyaaro noogu yimi. Intaa uu ka kooban yahay iyo qeybtaa haddeer qabyada ah ee dusheenna saaran oo wax yar ka dhiman baynu ku shaqaynaa. Macadka wuxuu shaqeeyaa saddex waqti: gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii buu shaqeeyaa. Marka maanta oo xafladdii aynu fadhino 13aad, waxaa qalin jibinaya, hadduu Allah awoodda la idmo, 153 arday baa qalin jibinaya oo iskugu jira inamo iyo hablaba iyo awlaadda yaryar ee xanaanada aad arkayseen maanta waxay soo bandhigayaan, insha Allah biidni raxmaan. Xafladda laba qaybood bay ka koobnayd: qaybtii wiilasha iyo qaybtii xanaanada ayaa haddeer inoo dhammaatay. Waxaa inoogu xigta, insha Allah, haddii la yidhaahdo, qaybta gabdhaha. Gabdhaha qalinjibinaya waa 51 arday. Gelinka dambe ardayda qalinjibinaysana waana hablo. Gelinka dambe ardayda qalinjibinaysa waa 29 arday, iyagana waa hablo. Wiilasha habeenkii dhigtaa waa 46 arday, insha Allah biidni raxmaan, iyaguna habeenkii bay dhigtaan. Waxaa kaloo qalinjibinaya oo dhinac fadhiya oo dhinaca maxay ardaydii yaryarayd ee hablaya iyo inamo iskugu jiray oo 25 arday ah baa iyagana qalinjibinaya maanta, oo furihii la siiyey ay barteen hingaadii iyo caqiidadii samayd suubanayd iyo tarbiyaddii islaamiga ahayd. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ardayda wakhtiga badan ku dadaalaysay ee la daba taagnayd. Inuu macadka qaadan doono arday cusub hadduu Allah awoodda laydmo sana dugsiyeedkan cusub 2019-ka ilaa 2020-ka, hadduu Allah awoodda laydmo. Macadka wuxuu shaqeeyaa aroortii iyo galabtii iyo habeenkii, insha Allahu, dafacaadka kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha.
Gawaha hadeeraanu culayo cartirayaye cadaawa ka dhici kara intug la cararaya, war codkiyo hantida aan dhammaan saw cilmiga maha.
أن يسرف. وها نحن اليوم في الختام حفل تخرج لدفعة 13 لمعهد خديجة بنت خويلد.
التي دلت على أهميته، مثل قولهم: اطلب العلم من المهد إلى اللحد.
لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
اسمي روضة، وأنت ما اسمك؟ اسمي بشرى. أين تدرسين؟ أدرس بمعهد خديجة بنت خويلد. وماذا تدرسين؟
أبا ميم دمام فا كسرة يا سكون في مفيد.
وفوزي كاف فتحة لام شدة كلا فتحة لا كلا ميم فتحة ما كلما.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta dadaalka ku bixiyey iyo waalidiinta ardada soo saaridooda iyo martida kale ee halka inoogu timid oo maanta inagu sharaftay halka inay kasoo qayb galaan. Dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba, waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo cilmigan aada baranayso inaad isku daydo inaad ku camal fasho.
Dheerayn maayo. Marka hore naftay muxuu dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa taala cabsidiisa. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa taala ka dhowrsanno, Ilaahay wax walba isaga inoo sakhiraya oo inoo sahlaya oo ina baraya. Cilmi haddaynu doonayno aynu Ilaahay ka baqno, isaga ina baraya Alle subxaanahu wa tacaala. Waa ka Alla yidhi: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay isaga idin badanaya.
Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Halkaa ka wada oo ku dadaala waxbarashada. Waxaa macaahidda noocan oo kale ah, Furqaan, Khadiija, Caaisha, kuwa la midka ah, macaahidda noocan oo kale ah hadafka loo furay waxa weeyaan oo culimmadu ay u fureen in lagu ilaaliyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee dhallinyaradeenna, oo lagu baro dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo diinta islaamku mabaadi'da iyo akhlaaqda ay la timi.
Xafladan qiimaha leh oo ugu mudan xaflad laga soo qayb galo, waayo adduunka waxa ugu qiimaha badan ee ugu mudani waa diinteenna Ilaahayna siiyey ee muslimka inagaga dhigay. Kolley intaan anigu arkayay qalinjabin fara badan, maxadkan waxaa ka muuqata ardadiisa wanaag, asluub, aqoon diimeed intaba.
Faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii juhdigan faraha badan bixiyey, sababtoo aniga waxaan ahaa arday meeshan ka baxay muddo dheer ka hor baan filayaa. Markaygii hore waalidiinta waxaa laga yaabaa iyagoo waalid inay yidhaahdaan waxbarasho ma wadi karo, sababtoo nin weyn baan noqday, hadeer kaba ma gashan karo.
Ee ka qalin jabisay maxadka Khadiija, ka qalin jabinaysa ee dugsiga dhexe ee diiniga ah ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan dhammaanteen gaar.
Xafladda ardayda qalin jabinaysa ee Maxadul Khadiija bintu Khuwaylid, anigoo ka mida waalidiinta ay ardaydu u dhigato oo ardaydoodu maanta qalin jabinayso ama qalin bedelanayso, u gudbayso waxbarashada ka sarreysa.
Waxa weeye jahligu waa cudur, jahligu waa cudur. Jahliga in laga baxo oo weliba xagga diinta looga baxo ayaa aada iyo aada u muhiima.
Ugu dambeyntii, maamulka markaska Khadiija binti Khuweylad ayaa guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey. Muli Ismaaciil Haradigad, Ariel TV, Lascaano.